Shirka Isbeddelka Qaranka oo maanta uu daahfuray Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka kala socota xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo wakiilada dalalka deeq-bixiyayaasha taageeraya dalkeena Soomaaliya. Shirkan oo ah mid aqoon isweydaarsi ah ayaa lagu soo bandhigay fikradaha iyo aaraada iyo macluumaadka dhinaca isbeddelka qaranka oo ay ka mid yihiin arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo horumarka dhinaca maalgashiga. Xogayaha joogtada ee xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Mudane Kamaal Guutaale, oo ka hadlay madasha ayaa muujiyey muhiimadda aqoon isweydaarsigan uu u leeyahay dhinaca mashruuca NDP 9 oo ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo qeexaya horumarinta xasilinta dalka dhinaca dhaqaalaha, horumarinta maalgashiga, arrimaha bulshada sida barakacayaasha iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana uu ku booriyey in deeqbixiyaashu si dhab ah ugala doodaan inta uu socdo dood aqoon isweydaarsigani doodaha ku aadan dhinaca mashaariicda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha. Shirkan oo ay sidoo kale hadallo ku aadan tababarka ka jeediyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Maxamed Xasan Shire, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta deeqbixiyaasha ayaa waxaa lagu soo bandhigay dib u eegista waxyaabihii ka soo baxay qorshaha qaranka sagaalaad iyo taageerada ay u baahan yihiin.
Maanta waxaan samaynay la tashiyo badan oo aad baaxad u leh oo aan la soo samaynay hay-adaha dowliga ah. Waxaan kaloon tagnay oo wasaaradda qorsheyntu iyaduna ay wadaxaajood la soo yeelatay maamul goboleedyada wasaaradahooda dhan, si markaasi aan u soo helno ama aan u soo xuuraansano baahiyaha jira ee dalka uu qabo mar haddii qorshihii qaranka laga shaqaynayo. Maanta halkan waxaan u joognaa waxay tahay in aan la tashano iyagana oon xog ka helno ama aan ka helno fikrado hay-adaha dowliga ah iyo kuwa hay-adaha aan dowliga ahayn aan dhehe iyo dadkan nacaawiya ee dowladda Soomaaliya caawiya, international community-ga agencies-ka ah, inaan iyagana maanta bal wadahadal la galno, ogaano fikradahooda, iyagana aan aruurino hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si markaa qorshaha qaran isbeddel qaran aan samaynayno uu noqdo mid dheelitiran oo cid walba lagala tashtay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo daahfuray shirkan ayaa isagu waxa uu faahfaahiyey ahmiyadda shirkan uu leeyahay horumarinta iyo sidii lagu hirgelin lahaa mashaariicda, isagoo u mahadceliyey dadkii ka soo qayb galay shirkan.
Maadaama dowladda qaybaheedii kala duwan aan soo dhammaynay ee federal iyo heer state, in our international partners consultations, stakeholder engagement sax aan la yeelano, dhagaysano. Hadda ogaada, waa ayagana qayb muhiim u ah oo dhaqaalaha dalkeenna ku baxana bixiya, partnersna nala ah, waxa aan ka shaqaynaynana qiimo weyn ugu fadhiyo. Waa ogtihiin qiimaha ay ugu fadhiyaan. Marka muhiimaddaasuu maanta leeyahay. Shaqada xooggeeda waa technical, war ma ahan. Anaa ugu dambayn doona cid hadlaysa, shaqadaa la geli doonaa maanta. Marka maalin waxay noqon doontaa dhammaystiran oo lagala tashan doono dadka international partnerska oo donorada ah oo UN-ka ah, international NGOska ah, taladooda ku saabsan qorshaha aan yegleynayna 5ta sano soo socoto. Muhiimaddaas uu leeyahay. Aadan idinka mahad celinaa qof kasta roolka iyo doorka uu ku leeyahay inuu kasoo qayb galo iyo contributionka uu ku leeyahay, mid cilmiyeed, mid aqooneed iyo mid dhaqaale intaba. Aadaan u mahadsantihiin. Maalin guulaan idin rajaynayna, waana waa idinka mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shirkan waa noo furan yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.